Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa dunida kubadda cagta. Maanta waxaan idinkugu haynaa sheekooyin ay adagta inaad meel kale kasoo ogaatid, weliba xitaa warka lama filaanka iyo qumbuladda markaasi Bruno Fernandes inuu ka tegi doono Manchester United. Maxaa ka jira markaasi sheekooyinkaasi iyo weliba Amorim hadalkiisa uu ka yiri, fasirkii warbaahinta caalamku ay ka bixisay markaa flopka naadiga kubadda cagta Barcelona Dani Olmo, sabab yaab loo taageerayaasha uga niyad jabsiinaya idin hayaa, taasoo hore baan uga hadalnay. Markaasi naadiga kubadda cagta markaasi Arsenal farxadeedu waxaaba laga celcelin la-yahayba. Real Madrid baa laga reebay, maqli jirtay aniga baa laga kaa reereebayaa. Ha, Real Madrid baaba laga reereebi lahayaa dadkan markaasi. Iyo weliba horyaalka Spain, mala naadiga Real Madrid baa ku guuleysanaysa mise Barcelona? Jadwalka kuu sheegaya iyo weliba aniga meel kalena kama ogaan doontid. Soo dhawaada, subscribe saaro channelka, booqo channelkeena kale Cabdulqaadir Keyska. Ciid wanaagsan meel baa joogtaan. Waxaanu sameynay channelka Lamine Yamal baan soo gelinay, XXXX Cabdulqaadir Keyska ku qoreysa Google-ka amaba markaas YouTube-ka, kadibna waad arkeysaaba channelkii baa kuusoo baxaya, halkaa baa ka heli karaysaa XX Cabdulqaadir Keyska bis, ama commentiga waa kuusoo dhigi doona haddii uu rabiraalka ama description-ka waa. Markaa soo dhawaada. Markaas horta asxaabey, ciid wanaagsan. Waxaa jirta naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal wiilkeeda lagu magacaabo Bukayo Saka waa soo noqonaya. Kuwii Arsenal ah waxaa laga reereebi lahayaa kuwii Real Madrid. Dabcan laacibkan Arsenal taageerayaashu way ku farxeen, waxayna u arkayaan laacibkan kii go-aamin lahaa, waana sax, go-aamiye cajiiba, unbelievable, mustawa wanaagsan soo bandhigayo isagu ahaa. Kulan kasta wuxuu ahaa mid wacdareynaya. Runtii dhammaanteen anagu waan wada aragnay canugan saameynta uu leeyahay, sida farqiga uu sameynayo, sida cajiib uu yahay, sida aan la isaga indhatiri karin mustawaha uu isagu ku jiro. Runtii yani marka mustawaha isagu ku jiro umuur la fahmi karaa marka inay ku farxaan nadiga kubadda cagta Arsenal, sababtoo isaga go-aamiye buu ahaa, dhaliye markaasi doorka xitaa garoon gudihiisa, isfahamka xidigaha isagii Odegaard. Odegaard marka uu ninkan joogo uu ka fiican yahay marka kale marka la eego. Marka Arsenal waxay leedahay Bukayo waa yimid, isagaa go-aamin doona oo ku kala jibin doona haddii aad tahay Madrid. Ima haddii aanu aadno Man City, war qaracan leo yaa badan baan kaaga hayaa. City Jack Grealishkii 100-ka milyan laga soo bixiyey maanta albaabka ama qaaba qowseyni buu albaabka u yahay si uu uga baxo kooxda. Waa ka tegi doonaa ama waa la iibin doonaaba, sababtoo aninka markaad eegto warbaahinta o dhan ba waxaa jiray yaraan saaxiibo ahayn, goob ganacsi lahaa Nairobi intaan joogay, markaasi aan tegi jiro, marka qaar waxba ka qaadan jiray. Ninkaas mar kasta aan u tago wuxuu dhihi jiray, "Ma Grealish?" Ha, goobtiisa markaan wax ka gadana wuxuu leeyahay, "Ma Grealish qeyso?" Markaan wax isku tutuurno wuxuu leeyahay, "Ninkaa ani layma soo marsiin karo, wax kasta Ballon d'Or haddii la siiyo, ani ninkaan layma soo dhaweyn karo." Runtii wuxuu u arkayay ninkan inuu yahay culays naadiga markaasi haysta, dhibaato naadiga markaasi haysta. Runtii ficil ahaana way muuqatay sanadihii ugu dambeeyey. Marka waqti xaadirkan mashaakil baa haysta, culayska daqiiqa ma jiro, daqiiqada ciyaaraya ma jiro, mustawa hadda uu ku jiro hoos u dhac baa ka muuqda. Naadiyaha xitaa ma jirto markaasi danaynaya marka oo toba baan ka hadlaya, iska dhaxaad way jiraan ama aan jirin oo kale, laakiin naadi weyn hadda danaynaysaa ma jirto baa la tilmaamaya. Marka dee waan arki doonaa, isku daygaasi baa jiro, xogii ugu dambeeya ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa. Bruno Fernandes, wararka waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeed inkasta uu difaacay, uu yihi, "Maalin waxaan doonayna inaan ku guuleysano Premier League, ninkan waan rabnaa, waa mustawiis, waa cajiib, la iskama indhatiri karo," ereya sidaasi ah. Laakiin waxaan qiraynaa inay jiraan arrin kale oo anagu aan ogeyn. Mirror waxay tidhi Manchester United ma diidana Bruno Fernandes inay iibiso, ha hal midaa, laakiin shuruudu waa inuu yimaadaa dalab fiican. Waxaa ka horreeyay war kale warbaahinta dalka Spain ay qortay oo la xiriirinayo kooxda kubadda cagta Real Madrid Bruno Fernandes inay daneynayso. To Real Madrid hadee ninkan kusii darsato waa anfacaya, sababta Modric bixitaankiisu aad buu muhiim u yahay, laacib isagoo kale inuu wax siinayo, awood dheeraada siinayo. Weliba Madrid iyo Barcelona, ani Madrid aad baan dhihi lahaa, sababtoo ah iswaalka iyo gafuurtaagga ka shaqeynayo Barcelona. Markaas ilmaha akademiyada kasoo baxay stylekooduna waa ku dhex dhumaysaa markaas. Laakiin Madrid waxa waye xooggaaga waa ku joogeysaa, ilmo kala duwan oo Yurub waaweyn, Galacticos aad la ciyaareysaa. Marka ma aha in kuwa Barcelona aan quality ahaan hoos u dhigayo, laakiin markaad fiirisid isfahamkan ka hadlaya, isfahamku waa adkaanaya mar walba.
Marka Bruno Fernandes nadiga kubadda cagta United ma diidana inay iibiso, sida xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka adigu maxay kula muuqan karaysaa? Sababtoo ah markaasi xaaladda hadda kooxdu waxaa leeyahay ma sahlana. Haddii aanu eegno Dani Olmo, 2022/23kii Leipzig buu ka tirsanaa, wuxuu maqnaa 20 kulan xilciyaareedka. Marka 24/23 wuxuu maqnaa 29 kulan oo uu Leipzig ka maqnaa, dhaawacna kaga maqnaa. 2024/25 xilciyaareedkan uu joogo kooxda Barcelona, 13 kulan buu dhaawac ku markaa qaatay. Ku darso, waxaa dhiman toddoba kulan oo kale uu isagu maqnaan doono. Waa toddobada hadday ku ekaato, 21 kulan waa lagu leeyahy oo xilciyaareedkuusan dhaweyn, isla markaana suurtagal ay tahay dhaawac kale inuu iman karo. Yacni Barcelona xilciyaareedka markuu bilaab, marka ay la soo wareegayeen, waan u sheegnay, waxaan idhi si kastaba haddee ninkan waa idinka dhaawacmaya, dhaawaca waa ninkan waa dhaawacle, saaba dhaawacleba. Marka waxaa jira team dhaawaclayaal oo Gareth Bale iyo Cusmaan Dembele iyo qoom dhan baa jira oo mashaqaystayaala oo iyagu saas u wareega. Marka dhibkaas baa idin haysta. Marka Real Madrid iyo Barcelona ayaa ku guuleysanaya horyaalka. Taasi horta wax fudud maha, sababtoo ah labada naadi kulan baa u dhiman, waa kulan keliya, kulan baa u dhiman Barcelona iyo Real Madrid. Marka sidaas daraaddeed ma sahlana marka inaan nidhaahno koox hebel baa ku guuleysanaysa horyaalka. Sidoo kale farqiga horyaalkana aada buu isugu dhow yihin, saddex dhibcood keliya waa udhexaysa, waa maalin inay kufaan. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxay la ciyaari doontaa Athletic Madrid, lakiin Real Madrid baan ku hormarinaa. Madrid waxay la ciyaari doontaa caawa Real Sociedad, kadibna waxay la ciyaari doontaa naadiga Valencia, kadibna Arsenal bay la ciyaari doontaa, kadibna Arsenal Deportivo Alaves bay la ciyaari doontaa, Arsenal baana ugu xigi doonta. Deportivo Alaves heerka labaad bay ka carareysaa, waana muhiim kulankeedu, sidaas daraadeed saameyn bay ku yeelan kartaa. Sidoo kale mustawihii ugu dambeeyey macalinka kooxda kubadda cagta Valencia uu isagu kusoo muuqday inuu ku helay 20 kulan, adiga dhibco dhowr iyo toban kulan, haddii uu isagu ku qaad 19 dhibcood uu keenay, adigu ina kaalimo ay baaqi ku siihan karto horyaalka. Waxay keeneen mid markaasi saameyn lahaa ama indhahoo dhanba marka ay kusoo jeestay. Marka sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Real Madrid kulanka Valenciana waa u baqaya, kulanka Alavesna waa u baqaya, kulanka Arsenal Athletic Bilbao waa koox adag oo madax adag aan sahlnayn, laakiin way dhaafayaan. Getafe oo kale ma sahlana, Celta Vigo oo kale way dhaafayaan. Marka ay halkaas marayaan, 5ta bisha 25aad ama 5ta bisha May sanadka 2025 ayaa macnaha May 25keeda, cafwan, waa May 25keedu, waxay la ciyaari doonaan Barcelona. Kulankaasina hadee indhaha baa lagu hayaa, saameyn cad baana markaa ka dhalanaysa. Real Madrid markay sidaas tahay kadib waxaa jirta Al Hilaal bay la ciyaarayaan. Nadiga Real Madrid iyo Hilaal ma fududa, waa xilciyaareedka markuu dhamaado waan ka hadlaynaa. Marka waxaa ugu dambeeya Sociedad. Marka waa iska kulamada saaxiibtinimo, laakiin markaan eegno Sevilla, kulanka Barcelona waxay imaneysaa ciyaartoodu waqti gabagaba uu yahay horyaalka, kulamo yar ay ka harsan yihin. Marka kulamadaas waa Real Madrid. Barcelona haddii aan eegnana, kulanka soo aadan Athletic bay la ciyaari doonta habeen dambe oo Copa del Rey ah, kadibna waxaa ugu xigi doonta La Liga, waxaa ugu sii xigi doonta nadiga Betis. Betis Antony waa ka maqnaan doonaa. Borussia Dortmund bay Champions League la ciyaarayaan, Leganes bay la ciyaarayaan. Leganes ma sahlana, waxay dooneysaa iyadu baaqi inay ku aado horyaalka. Dortmund bay la ciyaari doontaa, iyadoo marka kulanka Atletica Dortmund lugta koowaadna issoo difaacday, lugta dambena marka ay adag tahay ayay la ciyaari doonaa oo aan sahlnayn. Marka nadiga Leganes, Betis iyo Leganes labaduba ma sahlan, inkastoo iskana uu ka maqnaan doono kulankan nadiga Betis. Marka Antony baa jooga. Celta Vigo, kadibna Mallorca, kadibna Valladolid, kadibna Real Madrid, Espanyol, Villarreal ama Villarreal lagu daray Athletic Club ama Athletic Bilbao. Intaas bay noqon doonaan. Adigu yaa guuleysan iyo kulamadana kuway ku fikiraan baa is leedahay? Markaas i sheergaray, saaxibadna wadaag.